Gaaljecel u tahay loo lahay, maxaa gaaljecel u tahay? Ilaahay muxuu gaaljecel kaaga dhaliyay? 70 qof ay ahaayeen. Dabkaa la saaray. Markii dabka la saaray, 13 meeshay ku dhimatay, shanna dhaawac igo ahaa. Hadda Xamar la soo gaarsiiyaa liigu yiri dad reer miyi ah wartii ay ka cabayeen biyaha inta loogu yeeray liiri imaada ama wiilaan kala qaadanaynaa, kadibna la laayo. Wax aad iyo aad u xanuun badan waaye. Kolley un taariikhda maa qormi doonto anagoo dadkayna haddii la laayay. Waa ciidanka muxuu ahaa Cabdicasiis Xasan Laftagareen ee la tababaray, ee Maraykanka iyo Ingiriisiga ay tababareen, ee qoryaha shaabshuutarka wato, ee hore dagaalka meesha loo keenay. Waa 13 qof, dad 70 gaaraya markii laga gooyay meeqaa soo horeysa, intii kale waa fakaday, ilaaha cagtooda ku badbaadiyey. Baxee isbitaalka Digfeer tagee, shanta nim oo la keenay oo dhaawaca shantooda warsada, dad la yaqaana oo fiiri oo ciidamada Koonfur Galbeed oo la yaqaana ayay kuu tilmaamayaan. Ilaahay ha u naxariisto muwaadiniinta maanta meesha lagu laayay. Maanta xasuuq baa ka dhacay degmada Wanlaweyn. Aniga waa ka maqanahay. Dadka maanta meeshaa ku geeriyooday dad bermageyda ah oo aan muxuu ahaa aan hubaysneen ayaa meeshaas lagu dilay. Marka aad baan ugu xumahay runtii ciidanka dili dadka. Ciidan Koonfur Galbeed ay leedahay oo jooga Xerashiina ayaa meel war ah oo dadkaas xoolaaleyda ay biyaha ka cabi jireen ayaa isugu yeeray. Markay isugu yeereen oo ay meeshii geeyeen, ayaa ciidankana markii hore hubkiina kasoo tagaa la yiri, dadka xoolaaleyda ruuxooda inay hub soo qaadanna lagula dardaarmay oo ama amaawiiraan lidin faraha la yiri. Markii ay meesha yimaadeen, 70 qof ay ahaayeen. Dabkaa la saaray. Markii dabka la saaray, 13 meeshay ku dhimatay, shanna dhaawac igo ahaa. Hadda Xamar la soo gaarsiiyaa liigu yiri. Arrintaas waa ka xumahay. Mas-uuliyaddaasna waxaa qaadan doona muxuu ahaay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidankii ay keeneen Wallaweyn ay keeneen, dagaalkii muxuu ahaa ahliga ahaa ee laga soo miirsaday, muxuu ahaa ay maanta ka bilaabaan meesha. Dagaal xunbaa hore ugu dhacay, dib u heshiisiinaa la sameeyaa la yiri. Dib u heshiisiintii ayaa lagu kala joogay. In maanta ay dagaal soo cusboonaysiiyaan dadkaas oo ay dad rayida oo weliba dadka hubaysan aanan ahayn oo dad muxuu ahay magaalada aan deganeyn oo dad reer miyi ah wartii ay ka cabayeen biyaha inta loogu yeeray liiri imaada ama wiilaan kala qaadanaynaa, kadibna la laayo. Wax aad iyo aad u xanuun badan waaye. Kolley un taariikhda maa qormi doonto anagoo dadkayna haddii la laayay. Dabcan horta dagaal ciday u run tahay ma laha, laakiin waxaan ku sheegayaa dagaalkaas ciidamada Koonfur Galbeed ee meeshaas jooga ayaa dagaalkaa bilaabay. Waana la weydin karaa dadka dhaawacaa, la weydin karaa cid walbaa la weydin karaa. Dad la yaqaano hebel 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 la dhihi karo oo ciidanka Koonfur Galbeed ku jira oo beryahan dagaalka markii joogsaday, dagaalka markuu joogsaday las aqoonsaday ayaa ku jira.
Waay xildhibaan, waxay dadku is weydiinayaan, hore waxaan u ogeynay in dad deegaanka ah oo beelaha is hayaan.
Xildhibaanadan kalena waa hadli doonaan, laakiin arrintaas aadaan ugu xumahay runta.
Waayahay, waxaan wada ognahay in beelaha Soomaalida dagaal u dhex maro, laakiin in ciidan dowladeed oo nidaam ku jira ay beel laayaan ama beel ay weerar ku qaadaan, ay sidaas kale u xasuuqaan, hore umaana maqlin. Warkaaga ma loo fasiri karaa in ciidamada dowlad goboleedka aan yidhahday Koonfur Galbeed ay ahaayeen maleeshiyaad, laakiin aysan ciidanka dowladda ahayn?
Ciidankan tababarka lasoo siiyey, ee hubkii Etoobiya ay ku qalabaysay, hubkii iyo trainingkii xeradii oo Ingiriisi lagu soo siiyey, dhammaan wax la ogyahay waa diyaaradaha lagu soo qaaday meeshaa la keenay. Waa dad tababaran, dad maleeshiyaad qadiyadda noocaas ma samayn karaano. Intay fikiraan ay dadkan warta ka wacaan, aan us imaadno, aan tashana, amaawiir aan kala qaadano, iyagoo nabadii iyo dib u heshiisiintii la gaara ka faa'iidaysanayo, inay dadka isugu yeeraan oo meesha ay ku laayaan. Waa ciidanka muxuu ahaa Cabdicasiis Xasan Laftagareen ee la tababaray, ee Maraykanka iyo Ingiriisiga ay tababareen, ee qoryaha shaabshuutarka wato, ee hore dagaalka meesha loo keenay. Waa adeerde maaha wax dan oo iigu jiro inaan muxuu ahay ka been sheegaa maamulka Koonfur Galbeed, inaan ka been sheegaa wax dan oo iigu jirta mala.
13 qof, dad 70 gaaraya markii laga gooyay, meeqaa soo horeysa? Intii kale waa fakadeen, ilaaha cagtooda ku badbaadiyey. Ilaa dad xoolaaleey oo duur joogo oo aan hubaysnayn. Hataa hadda integration aa la sameeyey, isdhexgalaa la sameeyey, nabadaa dhacday xataa. Marka in dadkii baadiyaha la laayo oo deegaankoodii in laga barakaciyo laisku dayo.
Waayahay, bal haddii aan ku raacno sheegashadaada Haddii aan kugu raacno sheegashadaada in ciidamada Koonfur Galbeed dadka rayidka laayeen, maxay shacabku galabsadeen oo loo laayay?
Waxaa loo laayay hadda, maxaad Ilaahay qabiilkan kaaga dheliyey? Bas, wax kaloo loo laayay mala. Maxaad Gaaljecel u tahay loo laayay? Maxaa Gaaljecel u tahay? Ilaahay muxuu Gaaljecel kaaga dheliyey?
Waayo, xogta sidaad ku heshay, ma jiraan wax caddeynaya in ciidamada Koonfur Galbeed ay xasuuqa inta leeg qayb ka ahaayeen?
Baxee isbitaalka Digfeer tagee, shanta nim oo la keenay oo dhaawaca shantooda warsada, dad la yaqaano oo fiiri oo ciidamada Koonfur Galbeed oo la yaqaana ayay kuu tilmaamayaan.
Ma waxaa jira xurguf hore oo u dhexeysay dadka deegaanka, gaar ahaan beeshaada iyo ciidamada Koonfur Galbeed?
Dabcan waad ogtahay deegaankaasi in lagu dagaalamay oo ay muxuu ahay ciidamo ay diyaarada kusoo daadgureeyeen oo qabiilkii Koonfur Galbeed ay dagaalameen. Cidna cid oo hadda shakaas ugu jiro ma laha. Heshiisaa laakiin la gaday ma aqaan anigu hadda heshiiskaas cidda muxuu ahay kala saxeexatay waxaas anigu hadda shaqo kuma lihi man, laakiin heshiis coon ah oo la gaarayaa lagu kala joogay oo ciidanka xataa ay integration ku sameeyeen oo ciidanka isdhexgal ku sameeyeen oo ay meelaha qaar ay iskula qiilayeen, ay isu tagayeen. Annaga ma oge.
Dhacdadan kadib ma la xiriirtay madaxda Koonfur Galbeed, mana kala hadashay dhacdadan iyo sida ay ciidamada ugu lug leeyihiin?
Dagaal sidiisaba laba nooc oo ku joogsadaa: in la isku daalo oo aan kala reenwayne, aan kala isdayna la yiraahdo, iyo in muxuu ahaay dib u heshiis. Wuxuu ku joogsaday dib u heshiisiin oo ah aan isku daalnay, aan kala joognaa. Laakiin hadde wixii shalay ciidanka, siyaasaddii shalay ciidanka loo soo keenay ee diyaaradaha ee loo soo kareystay, ciidanka diyaarada loogu soo qaaday, qadiyaddii weli way taagneed, qadiyaddii weli lagama heshiin, way taagneed.
Waayahay xildhibaane, adigu ma la xiriirtay madaxda Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxweyne Lafta Garan, mase kala hadashay dhacdadan iyo ciidamadiisu dad laayeen?
Aniga dalka waa ka maqanaya, bes haddaa liisoo sheegay arrintaas.
Waayahay, ugu dambeyntii maxaad baaqa diraysaa?
Baaqa aan diraya waxaa weeye, dowladda federaalka waxay leedahay wasaarada ay leedahay, cid walba ay leedahay. Arrintaas guddi ha u saarto, muxuu ahaaye, ha baaraana ciidamadaas, muxuu ahaaye, Laftagareen meesha u keen ha laga qaado. Haddaan laga qaadan, dagaal joogsan maayo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.